Asalaamu calaykum asxaabta quruxda badan, waan is salaamay dhammaantiina. Qof walba meeshuu jooga ayaan ku salaamay. Say tihiin? Caafimaadkiina ka warama. Aan ku salin xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalim. Maxaa haysiin? Maxaa noo kala dambeeyey? Meeshaas waa galab jimce, casriya ku sameysanaynay, waa iska jimceysanaynay, wardiyaalaan iska bixinaynay aniyo walaadeyda. Ilaahana barakeeyo. Shaaha ugu soo tuuraya iyo babaco iyo bun, maasha Allah. Kaana waa inaa jimcada saliga nabiga la badiyaa, maasha Allah. Bunkeena noo saaran saliga nabiga galabta jimcada waa inay saa loo badiyaa, ciyaalka aada bartid. Meeshaas babacadii aan ugu dubayaa, waa taasaa babacda saa quruxda badan ayay iigu soo baxday, ma garateen? Babacada dadka markay dubayaan u badato maatihiin mise ka gubato, ka gamuurto, waxaan biti uma lahay babacada ka qaado la dhaha maatiin, mise babacada maasha Allah adaa biti ule orada way kuu faxdaaye soo samee lu dhaha maatiin. Maasha Allah, kaana waa taasaa quruxda badan ayay iigu soo faxday aniga, maasha Allah. Caruurta waxaan jeclahay jimcadii oo kale inaan bun iska dubano, qaxwo, shaah iska karsano, qaxwo maaha, shaah iska karsano, baasha babacada dubno, timir ciyaalka ugu soo dhexdaadiyo babacooda, aan dhahaa cuna hooyo faat mara qulwalo meyta kasoo dhamaaday. Bur baan qasayaa, hal gacanaan wax ku duubaya, ma garateen? Marka ceesha meeshaas ku qasaayay waa habeenkii jimcada sii bixeysay, ma garateen gabdho? Laakiin habeen ma ahayn markaan, waxay ahayd 11-ka saac meelahaas ahayd. Ceeshaan iska qastay, hal gacanaan dee wax ku duubaya, ma garatay? Cid ii haysaa ma laheen, geedkii la suraayana ma suranin, jikadan isku soo tuuray. Waa kaasaa meesha ayaa waxaan kusoo shiday foox. Fooxa kama kaftami walaalayaal, guriga halagu shito. Ani horta gurigeyga haddaan foox ku shidin cabur iyo baalka, horta maogtihiin fooxa wuxuu tuuraa qashinka dhammaalo guriga ku jira, sida caburka oo kaleo, cuntada markaa karsatid oo kaleo wuu tuuraa, kanaacada way bixinee, wuu bixinaa, maasha Allah. Qiiqa kanaacada marka lagu shido way bixinee. Inta daaqadaha u horguftid qiiqii oo shidan aad ka bixisid, cayayaanka, bakteeriyada kulli, walaahi waxaas dhamaan uu bixinaa. Mideeda kalena fooxa wuxuu leeyahay oo Ilaahay awood siiyey waxa waayaan caraf gooni ah, iyo wuxuu leeyahay degnaansho, iyo wuxuu leeyahay inuu qashinka kaa saaro, yacni sida bakteeriyada guriga ilmaha kaa qufacayaan, bakteriya guriga ku dhex wareegayso, cuntadaadii aad guriga ku dhex karisay uunsa, laakiine naqasna waad ka qaadi, ciyaalkiina way kaaga xanuunsanayaan. Marka caafimaadka waxaa waaya luwaadinta. Weli luwaadinta way sii kala tahay. Luwaadan dekarta cid gaarta mala, waa qaali, in yar aa lagaa soo siinaa 500, laakiin waa kugu filantahay wax yar guriga aad ku uumisana, dee carafta maba ka go-eysaba, muddo muddo waa ka carfin hadaada ku shidan xataa. Marka luwaadinta aada u isticmaalo subaxda iyo habeenka shita, haddii ina awoodin habeenka bis shito oo maqribka iska shito, wasaqdan iga bixiso, waa barako lahateeda kale ma ogi, laakiin taas ma hubi ani, laakiin waa waxyaalo fara badan ayaan ka arkay luwaadinta, maasha Allah. Kaana guri siduu iskaga cabursan yahay unbaad ku shida faxfax aad dareemi. Caruurtaadana waxaa dhaqan u bartiin. Horta caruurta waa laga farxiyaa, waxay jecel yihiin loo sameeya, sida keeg oo kalo, sida Ilaahay kuu sameogalaye buskudka oo kale, babacadoo kale, waxyaalihii iyaga ku farxana loo sameeyaa. Waxaa la dhahaa weli jamcada oo kale waxaa la baraa, waxaa la miitada waa loo duceeyaa, sida ayeeyo, awoowo, eedo, abti, habaryar, waxay dhinta oo eel ah, inay halhal aad dhahdid Ilaahayo gaarsii wardigaas, inaad caruurta ku tarbiyeysid. Caruurta waxaad ku tarbiyeysid ayay beri ku weynaanayaan. Anaga waalidka anagaa nagu soo tarbiyey, maasha Allah, haddana ani caruurteydan ku tarbiyeynayaa. Soo wax garteen maaha? Marka adiga waxa aad caruurtaada beri aad ku tarbiyeysid ayaad beri u baxsanaysaa. Markaad dhimatid oo kale.
Caruurta inay ku iloobaan halisa. Marka waa inay kuu duceeyaan, ay kuu bixiyaan sadaqo, masaajid la dhisayo kale wax kuugu daraan, ay kusoo xasuustaan. Aad dhahdid sadaqa markaad bixinaysa oo kale, aniga waxaan u bixinhayaa ehelkeyga dhintay, qofkaas dhintay, aad dhahdid ood ciyaalkaada u sheegtid, aad fahansiisid. Maasha Allah, ciyaalka intay yaryaryihiin ayaa maskaxdooda la qaban karaa. War maanta waxaa igu kacsan allergy, laa ilaaha ila Allah, saaid saaid. Intaan keeg ka dhergay ayaa wuxuu iigu kacsan yahay, inaa lilah, saaid iigu kacsan yahay. Ukunta waa ii daran tahay, mana daayi, ma garateen? Codkayga xataa sankan ka hadlaaysan qaroorta jooga. Maanta codka aan saarayo inta jeer aan jarayo xisaab ma laha, ma garateen? Hindhishada aan tuurayo maanta haddaan arki leedaan, marmar way iga soo fakanay, moogtay? Codkiyaa soo dhexgala. War ma u fasaxdaan dhahay, harnaxaane markay dhegeysanayaan. Meeshaasna suugadanaga cadaanka aan ku cuni rabno, suugadeena noogu soo kareysa cadaanka ee aan ku cuni rabno ceeshka. Walaalayaalo, fiidiyoga maanta jarmaa nafta uga qaaday, stop inaan dhaho waayo, iga raali noqda, xaaladayda fiicneenba maanta. Allergy, samboor, dadka carafta dhibtaanahay, inkastoo aan carafba aan hadda isheyninbo. Meeshaasna waa kaasaa ceeshkaas quruxda badan. Inta wax la dubo ceeshaan u jeclaanay. Marka ceeshka iyo jabaatiga haddii laydhaha howl yaa fudud, ceeshka ayaan dhihi lahaa. Anig ceeshkaan jeclahay inaan kasoo tuuro, laakiin reerkan waxay jecel yihiin jabaati. Hadda yaa la qaaxeynaa marka jabaati laalaabis iyo duubis iyo aniga kuma haysta koley. Ani dharka dhamaalan waa haleynaa markaan jabaati dubayo, qasitaankiisa biyo kulul ku qas, saanyeel inta rafo intaan ku jiro. Aniga marka waxaan ka jeclay dee wixii ii dhib yar, soo maha? Waxaa ii dhib yarna ceeshka waaye. Habeenkaas waxaa la yidhaha, "Hooye, jabaati noo dib." Mayaan dhahay, "Hooye, jabaati walaalkiisaan dubayaay, si qurux badan baad ugu casheynaysiin, iska dhaafo, maayagaan cunin." Hadee marka ilmaha markay qaboobaha jiro ugaalida u karsado, waxaa u karsatiin oo kale digirta iyo galeyda isku daro ilmaha. Hadda sana bishan waxaa lagu jiraa qabow ma ahee, tu qabow waa dhaaftay, ma garateen? Marka qabow saa-ida jira, ilmaha waxaa waayaan wax siinayo xoog oo qabowga ka celinayo, sida muufada, sida jabaatiga, sida ugaaliga, sida cambuulada, kulli bariis iyo baasto waxa ma celinayso. Marka qabowga la galo, ilmaha daqiiq daqiiqaday u baahanayaan. Buskudka u dubo, jeega ugu shubo, keega u dubo, dugsiga markay ka imaadaan siiyo, iskoolka markay ka imaadaan siiyo. Waraa baahi daranaa la isku furaa maalmaha qabowga jiro. Anagana maasha Allah qabow miyahe waxa noo jiro, barafaa noo da-ay, baraf. Meeshaasna keeg aa casriye laga soo tuurayaa, ma garateen? Fiidiyogan keeg a shalay ahaa, shalay kii kale hadda soo dhamaanayana jimcadu ahaa. Intaas leysinimo leh fiidiyoga meeqay fiidiyo aan soo gelin lahaa moodaysiin? Waa leysinimo. Ilaahay culayska naga dulqaado, fudeed Allahna siiyo, ma garateen? Kibiraan ahay, kibir ani horta kibir ahay. Waxaan wax la soo gelin lahay waxaa waayaan xawaajiyaalan gadgaday, xataa xayisiin lahay, ma ogi. Marka waa leysinimo aabaheed, wax kale maba dhahay ani, waa leysinimo aabaheed. Anaa lazy ma jirin, anaa dhalay, ma garateen? Marka leysnimada Allaha naga bixiyo. Anigii inta caajiska team caajis ee faa'iida malaha ani, laakiin waa ogaaday. Kaamilow dhahaysa xabasoodada isku qiiqiya saa yeer wanana xabasooda hal habeen baan isku qiiqiya, tan iga raacda. Ilaahay waa ogaa, wadna xanuun, rafaad, jirkii oo xanuuno, alla maxaa naqaskii oo igu dhaga, maxaa kuu geeya, wax walba saa u lahaa tijaabi, maad gud ku dhici doontaa. Laakiin waxaan dareemay cusbada badda lagu qabaysto fudeed iyo fahmo iyo faxfax aa ka qaaday, ma garateen? Taas tijaabiyo. Liinta sidoo kale, liinta ku qabaysta. Ani inkastoo liinta ku qabaysanin, laakiin culimada waxaan dhahaan cajiska iyo culeys culeyska iyo waxaasay ay ka qaaday. Marka Ilaah waa wax qaaday, walaalayaalow, Ilaah culeyska iyo hanaga qaado. Keegaas wuxuu saas yellowga ugu yahay, mataqaanin? Waa macsaro.
Macsaraan ku daray. Anaga haddee saliid cadey ma isticmaalno, waan ii sheegay, soo maaha? Marka saliid saytuunkana badan ma isticmaalin, macsar ayaan isticmaalaa. Keegaas quruxda badan oo kasoo noqday dee saas oo guduudan meeshuu maray, Ilaahayna ma marisiiyo, ma garateen? Owlaada Allah noo daayo. Waa ku yaacna, waa ku yaacnay. Waxay dhaheen weli hooyo kareemka kale noo maray. Waxaan dhaha baayo qabo waa jiraa, qufac qufac tabartiina ma aha kowdhaha saanaan igu siina iyo shaahiina ay wareerinino. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Keega wuxuu kusoo baxay hadee makeega ahee macaanka sokorta weeyaan. Marka waa kaasaa walaalayaal, videoga wuu sii dhammaanayaa. Like saara, si qurux badan ayaan video usoo diyaariyey, inayna si qurux badan u daawado oo like iska saaro. Dadka igu soo biirayna, wallaahi laabtaan iga duceeyay, waan igu farxay. Soo dhawaada, meel naga jecelyahay imaadeen. Dadka ii share gareey, statusyada ii saara YouTube-ka. Maasha Allah, hadda waan fiicana, meel fiicana joognaa. Waa mahadsantihiin, aad ayaa u mahadsantihiin. Markaan calaacaloon dhaha YouTube-ka waa iilooba, asxaabteyda quruxda badan waa ii dadaaleen, WhatsAppyadii, Facebookyadii iigu share gareeyeen. Waa mahadsantihiin 1001 jeer. Laabta soo wala galo hadee gacalkiina ma gudi karade. Aniga waxaan ii hayaa laabta soo wala galo, meel nigala jeceliyaa imaadeen, kusoo dhawaada. Keegaas quruxda badan aan isla wala cunno, aan ku wala casriyeysano. Saas u shidan yahay, u guduudan yahay, gudihiisa suuf u yahay, maasha Allah. Kaana keeg ciidan aqooni ma jirto. Like-na hala saaro.